Brofesor, hankii, himiladii, duqnimadii waad ka baydhay, abkaa waad ka baydhayoo ninkii shalay aad buugga u qortay, aa buuggii abkaa muu helay buuggii waxtarkiisii? May. Maalintuu soo baxay Muuse, brofesor, hooyada dhalata, hooyada dhasha, iyadoo inankeyga wallaahi Nebi Muuse la odhan jiray, alla Nebi Muuse kalaamullah buu haaye, inankayga Muusaan u bixinayaa leh oo Nebi Muuse xasuusan uunba hooyadu Muuse bixi xasuusataayoo way ka baydhaa. 7 sano hooyada umushaay Muuse uma bixisay ilmihiisa, ilmahayga. Baashan beele ku soo baxaysaa waa beelaha Maxaase. Waxa uu doonayaa Muuse maaha, ma aha adig kuma rabo. Maxaasana uu tashanaya. Waxaan ku leeyahay, brofesor, adiga ooyo sharaf iyo karaama aan kugu qabno, ka tanaasul hawshaa ku jirto, uga tanaasul walaalkaa. Brofesor, heerar kala badan, heerar kala duwan ayaad runtii soo martay. Heerarka annaga meel weyn ba horta maqaam weyn baad naga taagan tahay, maqaam weyn iyaad naga taagan tahay. Runtii anu waxaan ku arkaa afqaluuxshe ahaan, waxaan ku arkaa aabbihii haddii ma og tahay ay dowlad iyo dal iyo dad caadiya ay ma og tahay qarannimada Somaliland ay hoggaamin lahayd, aabbihii Somaliland baan ku odhan lahaa, ba Soomaaliyeed baan ku odhan lahaa. Maanta aabbuhu ma aha kaa, mana noqonaysid brofesor. Annaga meel baad noogu taallaa, cay nagama istaahaysid iyo duulduul. Urur baad samaynay la yidhaahda Hilaac. Brofesor, markii qoladani dowlad xukuumadda haysaay ay siday doonaysa iyadu wax u dhigtay, waxaad noo sheegtay inaad diidday oo mar hadday cadaaladdii sidaa noqotay anigu ma metelo mana galayo, waan ka baxaad kaa haynay, waan kugu taageernay. Wuxuu arkay baa aragnaan lahayn, brofesor, laakiin waa lagula soo hadlo. Muusa kula soo hadlay, Muuse yaa kula soo hadlay, qolada xukuumadda haysaa kula soo hadashay. Waxaa lagu yidhi kaalay, reerkii Maxad Case waa bilaa musharaxe, ha naga tegin. Ninkan Abiibaad moogtahay meesha ku wareejisaynaa waa nin wax naga goosanaya, kaalay ninka naga dhow baa lagu yidhi. Brofesor, hankii, himiladii, duqnimadii waad ka baydhay, abkaa waad ka baydhayoo ninkii shalay aad buugga u qortay, aa buuggii abkaa muu helay buuggii waxtarkiisii? May. Tan iyo maalintuu soo baxay Muuse, brofesor, hooyada dhalata, hooyada dhasha, iyadoo inankeyga wallaahi Nebi Muuse la odhan jiray, alla Nebi Muuse kalaamullah buu haaye, inankayga Muusaan u bixinayaa leh oo Nebi Muuse xasuusan uunba hooyadu Muuse bixi xasuusataayoo way ka baydhaa. 7 sano hooyada umushaay Muuse uma bixisay ilmihiisa, ilmahayga. Xaaladda dalka uu geliyey awgeed marka hooyadii baa nacab halkaa taagan qanac. Adigana waxaa lagu yidhi ururkaagana waan wadaynaa, Maxaa Casana xaggan ha noo codeeyo. May, waa been, been baa lagu sheegay, mar labaad baa lagu dilayahay, yuuna ku kaa dhicin. Sidaad yeeshay yeel, sidan abkaa magaca iyo maktabadda aad u ka taagan tahayna qaado, sidii aad u talisay iyo in maskabkii aad walaalkaa ku wareejisay, Doctor Abiib Xaamid aad ku wareejisay, beelaha Maxadcase taasay kugu garab taagan yihiin, kuguna mahadnaqayeen. Waxaanse leeyahay haddii aad ku sii waddo hawshaa dee maba aaminsani tolkaaye, beelahaaga maba aaminsan. Baashan beele ku soo baxaysaa waa beelaha Maxaase. Waxa uu doonayaa Muuse maaha, ma aha adig kuma rabo. Maxaasana uu tashanaya. Waxaan ku leeyahay, brofesor, adiga ooyo sharaf iyo karaama aan kugu qabno, ka tanaasul hawshaa ku jirto, uga tanaasul walaalkaa ood ka weyn tahay oo hiil iyo hooba ku garab taagnaa oo intaa ku waday tan iyo maalintii aan lixda gobol soo marnay. Dee Abiib Xaamud baa wixii ku daadihinayay, maantana adaa u taliyey oo yidhi qabso.
Aar way kugu dilayaana kuuma fura, nin aan kuu rariyuuna kuu furin baa lagu. Wallaahi bilaahi tallaahi laguma furaye, waa lagu raray. Berigii brofesorku ku dhintay halkaabaa unbaa la rabaa. Horey kuu dileena, mar dambe yaa lagu dili. Adiga intaasaan ku leeyahay. Abkaana garo, abkaa ma garanayside. Salaantii aad timidday marka soo noqotay ay kuu yeedheenba abtiyaallada baa tiro muusun baa xasuusnayd. Abkaa xasuusnow, abkaa ka noqo, ku noqo, ka noqo su-aasha. Adiga intaasaan ku leeyahay. Tanaasul oo inanka Dr. Abiib Xamuud tanaasul horaad ugu dhiibtay, maxaad uga noqon? Haddaad ka noqon weydo, adiga iyo ciddaa matalaysayba dee hawsheeda halkay ku dambaysa waa la eegi doonaa. Adiga intaasaan ku leeyahay. Hadduu isaa ku dooranayo, isagoo ha ku doorto. Adiga intaasaan ku leeyahay. Waxa weeye, waxaan u baydhayaa Dr. Abiib Abiibow, Abiib, Dr. Abiib Xaamud. Waxaan leeyahay inaadan aad baa lagugu kalsoon yahay, waan ku ogolnahay. Waxaan kuu sheegayaa afarta degmo ee Awdal ka kooban yahay, Awdal iyo Selelka, afarta degmo heegan baa lagaaga yahay. Waayo abkaa baa kuu heegana inaad dhaamiso. Xusbigaa doonto ka dhaami, xusbigaa doonto ku gee, abka gee, halkaad doonto, halkaad ka hilaacday inaan ka hilaacno waa kugu garab taaganahay. Aduun baa wadi kara, aduun baa ummaddan maanta sabato bixin kara. Ha ka noqonin. Haddii ay u eexdaan abtiyaaladaan, ay ka eexdaan, abkaa kaama eexanayo. Halkaad nagu shubto iyaan raacayna. Ururka Hilaacna aduu runtii kaa bilaamayay, magacuu lahaa walaalkeen, aduu kaa bilaamaya, aduna kugu dhammaanaya. Run baan kuu sheegay anugu. Ninka maxaa ase ka marmaya ka marmo, ha i yimaada golaha maxaase. Been yaan la isku sheegin, waxba xasir yaan la isku gelgelin. Adiga intaasaan ku leeyahay. Hiil waxaan kuu caddaynayaa un adiga in hiil iyo hoo aan kula garab taagannahay. Maxaa casi dhiiggaan kuu shubaynaa. Halkaad maxaase kaga qoran tahayna, wallaahi madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xusbigii Kulmiye ee dhiigga u soo shubtay iyo dhaayahaba waa markhaati ka yahay. Balaayadan dee annagu ma garanayna iminka ololeysa ee dalka maogta Ilaahay ma garanaysaa u dhiibayna. Dee runtii cid baa uma roonee. Waa aniga isaga warkiisa waan dhameeyey daa. Maxaase waxaan leeyahay guul, dhaqankiisana waxaan leeyahay waaniyo waxba yaana gidaara la isku sawirine. Maanta baashu waxay u baahan tahay in meel la isku ogyaho, geedi saxa loo guuraa loo baahan yahay. Waa dhaqankayga la hadlayaa Maxaase een ka midka ahay een jeclahay. Anigu qolana caayi maayo. Waxaanse leeyahay inaan geedi saxa oo xalaala aan abkeen ku hogaaminaa loo baahan yahay. Maxacase marka la idhaahdo Maxaase suldaan, suldaanku waa jirriddii suldaan, salaadiinta kalena waa qodadkii jirridda ka baxay beelaha Maxaase. Annaguna uqaasha haddaan nahay laamihii baan nahay. Okay, in saa loo kala qalaa loo baahan yahay. Suldaanka waxaan u sheegayaa Maxaad Case, waa le jirriddii baa tahay. Jirriddu hadday qurunto, adeer, dee qodadkuna way daadanayaan, hana daadin. Waxaan ku leeyahay suldaan, anigoona kugu dheeraanayn niyo, waxa weeji sida aan maanta ogahay ee uu tolku yahayna, sidii aan suldaanku waa jiide, ka xun waa inuu soo jiidaa, ka fiican waa inuu soo jiidaa. Adiga laftarkaaguna waa inaad talada ogolaato. Waa talisay, waa kuwa caddaynaya uqaashu, waad ku raacday, markii dambena gadaal baad ka noqotay oo waxaad noqotay, waxaad tidhi bubahaar bakor baa loo jeedaa. Say u eg tahay haddaanad odhan golaha kaale ha laga hele. Haddii kale Maxad Casal luuq yar iyo kolba afar yaroo luuq lala galo ma noqonayo suldaan. Waxaan ku leeyahay adiga ku soo noqo jiridda markaan la hadlaya wey, ku soo noqo suldaankii jiidayey ee abka jiidanayey. Haddaad noqon weydo ood ku soo noqon weydo taa, ood abkaa ka mid ood hoggaankiisa saxda oo mid walba dhegta u taagi weydo, ood ka moogtahay ku caaya dhegaysan weydo, ka kaa ordaya ku neceb soo qabsan weydo, dee ciddaas suldaan noqonaysaan ma garanaya ku leeyahay. Waxaan se ku leeyahay oo qodob waana iga ah, ku soo noqo abkaa, ku soo noqo oo dhaqankii aad raacday, salaadiin, uqaal, madax dhaqmeed oo dhan iyo halkaa miisaan kama hadhin.
Waxay yidhaahdeen walaalkay, walaalaha iyo dhaqankii waxaan ugu heshiinay inay sidaa tahay. Ka mid baad ahayd oo waad ka jeesatay.